Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa ina salaamayaa asxaabteeda sharafta leh. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen. Waa walaashii Rumi oo ina leh mar labaad iyo mar saddexaad isku soo noqod wanaagsan. Halkan waxaa maanta run inoo haysaa malayga aa aragteen quruxdiisa suuq kusoo baxay ayaa inii hayaa. Halkan waxaan ku haystaa waa 1 kilo malay ah. Suuqaan tegay salsaaka, waxaan soo iibiyey malaay waa weekendigii, maasha Allah, sabtidii. Marka 2 kiilo malay aan soo iibsaday. Labadii kiilo kiilaan sameysanayna, kiiladii kalena freezerkan gashanayna. Qaabkaan freezerka u gelinayo iyo qaabkaan u habeeyana waan inila wadaagaya, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Asxaabtaas aan usoo googooyay malayga si dheecaanka uu gudaha inooga galo, markii hadhowta la cunayana uu istuug istuug ama uu saa noogu fuqo isagoo wasalad wasalad ah. Halka waxaan ku haystaa laba barbarooni oo kala nooca. Saa arkaysaanba waa laba barbarooni oo kala nooca, kii jaalaha ahaa iyo kii ahaa casaanka. Yaanyo ama tamaata xabuub iyo kabsar ayaa ka ku haystaa. Toon kuma daraya asxaabta, wax kale kuma darayo, hadhowti ayaan gadaal uga daraynaa. Maasha Allah, kaluun yar iyo bariis yar ayaan maanta kasoo tuuranaynaa. Waxaan isla asxaabtaada kalluunka ovenka lagu sameeya caafimaadka leh bal la qaybso, keliga ha cunine. Ma fahanteen asxaabteyda? Marka maasha Allah, soo dhawaada. Halkan waxaan ku haystaa warqad geestir aluminium iyo warqadii ovenka lagu gelinaya keega. Basal ayaan si balbalaal usoo jartay, salka ayaan u dhigayaa basasha. Salka markii aan u dhigo ayaan waxaan kaloo soo dul saarsanaya, haddii Ilaahay uu nafta noo daayo, karooto. Karooto waaweyn haddaa haysatid kasii fiican. Aniga karootada waaweyneed ma haysanin, tanaa taalay talaagada ku jirta, tan ayaan isticmaalay. Laakiin tan waaweyn ee sida basashoo kale saa u balbalaaran haddaa haysatid kasii fiican. Asxaabta waa arkaysaan, kalluunka ayaan soo qaadanay. Waxaan ku shubaynaa yaanyadii iyo barbaroonigii iyo kabsartaan soo shiidan aan ku shubaynaa. Xawaajka hadda ayaan dusha uga daraya, waa arkaysaan, filfil yar, xawaaji kalluunka iyo filfil yar ayaan dusha uga darayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo cusbada hadda ayaan dusha uga darayaa, waayo waxaas dhan kumaan soo shiidin. Waa arkayseen gudaha, halkaas gudaha jablin dhanaan u geliyey. Dhadhan buu noo yeelayaa dhandhanaanka, dhadhan macaan ayuu asxaabta noo yeelayaa. Xabadii kalena waa tan, maasha Allah, waa kalluun waaweyn weeyaan. Waa 2 kiilo ahayd, waa kiilo, kiilada kalena waa dhigay. Caruurta qaar ayaan cunin oo waxay leeyihiin waaba ka baqaynaa. Ma fahantiin asxaabta? Caruurta qurbaha ku dhalata waxa waaye waa iska macaleesh, Ilaahay noo daaye, indhahaasaan ka baqaynaa bay leeyihiin. Ka warram hadde, dadna way jecel yihiin inay cunaan. Maasha Allah, cusbada saasaan ugu shushubay. Liindhanaan ayaan iyadan xabadii ka dhexda ka geliyey, xawaajigaan dhag ku siiyey, filfil yar dhag ayaan ku siiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa taa dee, wax ka maqan malaha. Dhadhan iyo macaan iyo qurux ayuu isku darsanayaa, caafimaad buu leeyahay asxaabta. Waxa weeyaan kalluunka haddaad tirahdo waa shiilanayaa keliya, caafimaad ma leh. Marka waxa fiican inaad mar iska huursatid, mar inaad iska shiilatid, mar inaad waxaan ku idhi ovenkaaga gashatid ayaa wanaagsan. Asxaabta, subscribe-ka naga ilaabina, noo share gareeya, like-ta noo saara. Asxaabta cusub ayaanta maba inii mahad celiyaba, iga raali noqda asxaabtayda. Asxaabta cusub ee maalin walba nagu soo qulqulayso, ee maalin walba noo imaanayso, waxaan leeyahay gacmo furan, weji furan iyo qalbi furan iyo walaashin Run kusoo dhawaada. Kuma khasaareysaan qaraaxa iyo qosol iyo qaxwo iyo sheeko iyo waxtar iyo cunto iyo nadaafad iyo waxaan kuri ka faa'iidaysin tandiim watan wax walba. Waxaan kuri channelka waa lasoo gelinayaa, waa cusub yahay channelka, soo dhaweeya. Waxaan wuxuu ku socdaa channelkeena, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wuu ku socdaa. Hadda waxaan leeyahay asxaabta ininka halka in soo gaarsiiyey, waad mahadsantihiin. Sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Asxaabta, maxaa sameeyey? Aluminiumkii ayaan qam ku siiyey, lindhanaan ayaan jeexjeexi geliyey, waa arkayseen. Halka waxaan noo ovenkaa soo gashanay asxaabta, hal saac ayuu ovenka noogu jiray. Halkan waa kiiladii kale ee aan xareysanayna, ku xareysanayna freezerka, waaba sii diyaarsanayna asxaabta. Ma fahanteen? Ana hadda kor hilibkan soo gelin wataa inii sheegay inaan sii diyaarsado oo aan talaagada aan iska gelinin, ee markaan hagaajiyo kadib aan habeeyo, aan geliyo xawaajiyadiisi wixiisa u dhamaystiriya asxaabta. Maasha Allah, cusbadiisi wixiisa, dheecaankiisa guduhu intuu ka galo, maanta kan la cunay kan ayaa kasii macaanaanaya, waayo kan dheecaanka wuxuu ku jirayaa muddo. Ma fahanteen? Marka asxaabta, Toon ayaan ku darayaa kan aan xareynayo, aan ku xareynayo freezerka. Toon ayaan ku darayaa kaa kale ilaa maadaama toonta gadaal aan kaga darayo, kan toonta ayaan ku daray. Waxaan sameynayaa, asxaabta, waa arkaysaan, bacahaas ayaan ku ridayaa. Bacahaas, maasha Allah, waa baca aada u wanaagsan, way xirmayaan, iyaga isxiraya. Way fahanteen, asxaabta, umalaynaya. Qam ayaad ku siinaysaa, fridgeka gelinaysaa, halkaas waxaa ku qoraysaa taariikhda. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa aad ayuu u fudud yahay. Hadhowtina kuma dhibay. Hadhowti barafka banaanka dhig, barafka ha ka dhaco, haddana barafka markuu ka dhaco, haddana xawaajkii mari taydku kaa cunay. Laakiin hadda saxanka ovenkaa saarsanaysaa, ovenkaad gelinaysaaba jak. Waa arkaysaa, asxaabta, saa usoo diyaarsanay, saasuu noo noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaasna waxaa ku qoranaysaa, asxaabta, waqtiga aa gelisay kalluunka. Isbuuc muu kugu jirayaa, 2 isbuuc muu kugu jirayaa, halkaasaad ku qoranaysaa. Waa ila fahanteen oo malaynayaa. Marka maasha Allah, waxaan soo qaadanay digsigaan soo qaadanay, saliidaan kusoo shubanay, dabkaan soo saarnay, basal ayaan soo jarjaranay, hal xabo weyn oo basal ah. Bariiskaan dalacanayna intuu ovenka uu noogu jiro kalluunkii ama samageenii, bariiskeenaan sii dalacanayna si ininkuna aad uga faa'iidaan. Ana waxaan isiri waaba karinaysaaye, u raacsii asxaabta bariiskana. Maasha Allah tabaaraka Allah, bariisku waxa weeyaan waa Leyla aan isticmaalaya ani, bariis basmati oo Leyla ah weeyaan. Ma soo bariiskan biyo kuma soo radin, asxaabta. Aniga hore inigu sheegay, mar waan radsadaa, mar waa shiilaa, mar biyaha waxaan kordushan uga geeyaa, saan doonaan u kariyaa bariiska, mana iga jilco, mana iga xumaado. Bariiska muhiimadiisa waxaa haddaad taqaanid kariska bariiska, kaama xumaanayo bariiska. Halkan waxaan kusoo toon, kabsar iyo yaanyo ayaan halkaa ku shiidanaynaa, asxaabta. Saa arkaysaan, bariiska ayaan ku darsanaynaa. Waa ila fahanteen oo malaynaya. Bariiska waa kan, wuu noo shiilmaya, biyihiin way noo karkarayaan, oo waxaan kusoo kululeysanaynaa kan biyaha lagu kululeysta ayaan kusoo kululeysanaynaa biyaha. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteeda soo dhawaada. Haddaba walaashin Romeo he inala he, ma caajisteen? Ha caajisina, soo dhadhawaada. Halkaa warqad gaar qaar halkaas ku haystaa. Halkan waxaan ku haystaa waa xidigtii oo cuntada udgoon iyada nooga dhigaysa. Bariiska aad ayay udgoon nooga dhigaysaa. Halkan waxaan ku haystaa waa shan xabo, lix xabo oo haylkeeni ah oo caadi oo nool nool ayaa halkaas ku haystaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, aad ayuu bariiskan u macaan yahay, udgoon isagoo maraq lagu karin ayuu haddana udgoon noqonaya. Halkan waxaan ku haystaa hal xabo oo aan sa u weyneyn oo qorfo ah bes. Intaas ayaan ku shiilayaa, waa shiilayaa, waa shiilayaa, waa shiilayaa. De waxaa iri iri soo dhawaada, asxaabta, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Xawaajkii aan hadda kahor habaysan jirnay channelka waa ku jira. Xawaajkan xawaash aad udgoon waaye oo aad u caraf badan, waxyaalaha laga sameeyena aad iyo aad, waxaan ku yiri, muhiim u yihiin, aad u fiican yihiin. Buharaad aad u udgoon weeye. Marka bariiska iyo hilibka aad ugu macaan. Ka faa'iidaysi wacan, asxaabta, gadaal channelka ugu noqda, xawaajigaa soo fiirsada. Asxaabta, biyihii karkaraya ayaan gab kusoo siisanay. Waa arkaysaan biyuhu se u karkarayaan, holac baa ka baxaya. Kaamarada xataa way qarsoontay, laakiin wuu ka ba'aya, waa inta hore uun holaca. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa ina leeyahay asxaabta, daawasho wacan, soo dhadhawaada, soo farfariista. Cus baan ku darsanaynaa, maraq digaag yar ayaan ku darsanay. Waa bariis, maasha Allah, wuxuu noqonayaa oo furfur ah ayuu noqonayaa. Bariiska mar haddii la shiilo, maaragteen, furfur ayuu noqonaya. Dadka bariiska uu karintooda uu mar walba ka jilca ama uu ku adag yahay, waxaan dhihi lahaa bariiska ha shiileen. Noocyada kale intay u kaadiyaan, horta bariiska sida shiilitaanka ha u shiileen, bacdeen saha ku bilaabeen. Haddii kale dad badan waxa arkaysa ku dhahay bariiska waa iga jilcaa, biyaa iga fikada. Marka maasha Allah, de waxayna leeyahay waa walaashiina ina lehee, soo dhawaada jaalayaal, soo dhawaada. Bariiskeena waa kana, furfur ayuu noo noqday. Wax yar oo huuritaan ah waa huurinaynaa bes, saas kaan rabnay uu noo noqday bes. Asxaabta, waa dhidhiminaynaa, waa noo huurayaa bariiskeena bes weeyaan, waa noo bisliyahay. Wax nooga haray oo nooga dhiman ma jirto. Waxa weeyaan waa soo guranaynaa, maasha Allah, bis weeyaan. Waxaan samaysanaynaa haddana, asxaabta, kalluunkeeni saacad ayuu dab inoogu jiraa ovenka, waa kala soo baxnay, banaanku noo yaalaa. Toon ayaan hadda riqda aan halkan ku waxaysanayaa oo aan ku xoqayaa bahashan lagu xoqo, waxyaaba xarta ku xoqon kartaa. Marka maasha Allah, toontaasaan ku xoqayaa. Toontii afar xabo oo toona oo waaweyn bay ahayd, waa kusoo xoqay. Zayt saytuun adigoo Ayaan ku shubayaa, half cup ayaan ku shubayaa oo zayt zaytuun ah oo koobka yaryar ah. Waan isku walaaqayaa, si fiican ayaan iskugu walaaqayaa. Waa arkaysaan, waa isku walaaqayaa. Waa inaad si fiican iskugu walaaqdaa si ay wixii ay isku dhex galaan, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waa isku walaaqayaa si fiican, si fiican, waa inay toonta iyo saliidda ay sidaa isku dhex galaan. Waa arkaysaan asxaabta, maasha Allah. Fiidiyogan waa inaga soo daahiyey, Sabtidii ayaan duubay, maantana waa Isniin. Halkan waxaan ku haystaa qudrad isku jirjirta weeyaan. Filfil baa ku jirta, kabsar baa ku jirta, toon baa ku jirta, basal. Waa qudrad badan oo isku jirjirtaan jeclahay ayaan kusoo darsanay. Dukaamada caadiga ayaa tan lagu iibiyaaba, inkastoo anu aan Soomaaliya kasoo gatay. Kalluunkeeni waa kan asxaabta, wuu noo bislaaday. Saacad ayuu ku jiray ovenka, 1 hour ayuu ku jiray ovenka. Waxaan sameyneynaa geesdiirka, waxaas dhan ayaan geesaha uga laalaabeynaa. Waxaan hadda aan soo qasanay saliideyna iyo toonta ayaan dusha uga shubaynaa. Ovenka ayaan ku celinaynaa 15 daqiiqo. Dhinaca kor ayaan kor baan keenaynaa 15 daqiiqo ah. 250 ayaan u geenaynaa heerkulka. Haddee waan isku soo noqonaynaa 15 daqiiqo kadib soo noqdo ayaan arkaynaa. Waa inaa si fiican ayaan ugu shubaynaa saliidii meel walba, madaxa, lugaha, meel walba uu leeyahay ayaan ku shubaynaa asxaabta. Bahaladana noo soo haaray saasaan u laabaynaa, soo ma aragtaan? Ilaa kalluunka waxaa rabnaa hadda inuu noo guduutaa rabnaa. Ma rabno wax naga iscaajo oo naga xirxira ama naga daboola ma rabno. Sidaa la ajrigeed waxaan sameynaynaa, geesiyoo dhan ayaan saa uga duubaynaa bahalkii. Ovenka ayaan ku ceshanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wuu noo soo baxay kalluunkeeni. Bariiskeenina waa kan, waa soo guranaynaa. Maasha Allah, anaga maalinta guriga odaguu joogo waxaan sameynaa saxan weyn baan ku guranaa, dhulka ayaan dhiganaa, bac baan gugulanaa, halkaasaa lagu wada cunaa caruurta iyo aabahood iyo maasha Allah kulli faamiliga farxad bay dareemayaan, caruurta farxad bay dareemayaan. Wallah waa u xiisaan maalintaas, maalintaas waa u xiisaan. Marka maasha Allah, keli keliga ilmaha ayaan la barin hadba saxan meel lala fariisanayo. Way la fariistaan oo marmarka oo aanan ay yihiin iyaga keligood waa iskala fariistaa, qofka saxanka soo qaataa. Laakiin mar haddii faamiligu ay wada fadhiyaan, wada joogaan, hooyadii aabihii, waxaa fiican aabaha inuu ilmihiisa wax la cuno maalinta uu joogo. Uu inta kale wuu ka maqan yahaybe, maalinta uu joogo waa in uu lasoo fariistaa oo wax la wada cunaa oo la sheekaystaa oo caruurta lala sheekaystaa oo maxaa dhacay, maxaa la soo yiri, iskoolkii ka waran, xaaladaada ka waran, odaguna wareysta caruurta. Ilaahay noo daaya caruurta. Aabayaasha Soomaaliyeed Ilaahay inta hadeysan hadadooda ku wado, inta caruurta kasii jeedana Ilaahay caruurahooda usoo jeediyaan dhihi lahayn. Maasha Allah, sabiib yar ayaan soo shiilay asxaabta, sabiib yar ayaan soo shiilay, saasaan dusha uga shubaya bes. Basal ma ku shubaya maanta, waxyaala basal iyo karooti waxba ma soo shiilay maanta. Waxaan ku darayaa bes baashaas sabiibkaas. Kalluunkeena waa kana, Xaaji Maco waa kana, oo Xaaji Maco waa kana, iska celiyay Xaaji Maco waa kana. Xaaji Maco waxaan ku yidhi saa u guduudana soo socdaan ku dhahay, u baneeya wadada, u baneeya, ha soo fariistee. Yaa wac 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 wac, isii daa, isii daa, aan seexda meeshaane. Maasha Allah, waa ujeedaan hadda quruxdiisa suu u ekaaday, waa arkaysaan. Dabadiina waa kasoo go, dibkiina waa kasoo go'ay, daba ma lehe, arceeb badanaa. Waxaan leeyahay bahalka muxuu hoosta uga dhuubtay? Soo dibkiyaa kasoo haray, yaa dibkiyaa saxanka iga soo haray. Yaa ceeb lama dhinto, ilaa ceeb lama dhinto. Maasha Allah, waa kana xabadii kale dibkiisa waa wataa, laakiin alxamdulilah xabadii kale dibkii ma kasoo go'in. Asxaabta waa arkaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasna waa kaftan. Khudradda yareedna waa taa geesahan kasoo saaray markii aan hoosta u dhigayay. Dheecaan yar ayaa ku haray saxanka, dheecaanka yarna kalluunka ayaan dusha uga shubaya xoogaa si uu dhalaal iyo iftiin iyo shani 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 mise shiini shiini bay ahayd, yaa uu qurux qurux. Af Soomaaliga maxaa ii diidaan? Af Soomaaligayga aqaanaabe. Dhalaal si u yeesho ayaan dusha uga shubayna dheecaanka yara. Saliiddii hadda aan ku shubnay weeye oo xoogaa kusoo bislaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan saasuu kalluunku noogu soo baxay, yaa saasuu kalluunku noogu soo baxay. Gurigaan geysanayna mar dhow markaas jagta laga gedina, waa la rifa. Ilaaho meesha lagu rifay, ilaah inama joojin kan waa yaabi lahaydaan si uu noqday, lafahan suu noqda ogaan lahaydeen. Asxaabey, waa walaashin Romeo ina leh khada wanaagsan.
Maalin wanaagsan intay u tahay habeen, habeen wanaagsan intay u tahay maalin, maalin wanaagsan. Waxaa iniiga tegayaa haddahee, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiin Rumi in the kitchen ini leh bariiska iyo kalluunka kusoo dhawaada, igala faa'iidaysta. Si wow wow wow, si u egyaa ujeedaan de markii bahasha lagu soo dhaweeyana quruxdiisa, guduudkiisa u dumay waa arkaysaa. Waa saladkeenii ayaa ka ku haysanaa, bariiskeenii waa kan kanaan ku haysanaa, nagama maqna. Fi amaan illaah ayaa in lay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.